Ku ahay.
Ninkii dugsiga ku ahay.
Soomaaliyay inaad dishaa doqonnima.
Inaad dishaa doqonnima.
Ninkii dugsiga
Iga ku ahay.
Inaad dishaa doqonnima.
Ninkii dugsiga ku ahay.
Wax maqlaysiin, maslaxaadu ma dhigna. Hilibooyinkii majaajiirta suugaanleydina waa fadhidaa. Qiirada la qabo iyo xanuunka qabtay Soomaali, ninkiisa wax gartaana loo fadhiyaa beriga. Garabkiina Allaha galo, inaad maslaxo qaadatiinna Ilaahay ha idin tuso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin baa waxaa laga sheegay murti ama war ama hadal minuu qaymo iyo khaaya leeyahay aw Qaasimaa qaatay buu yidhi. War xigmaddiisii maareeyaha tiyaatarkaa qaatay, Xaafidullah Guure, Cusmaan Cabdulaahi Guure. Anigu waxaan ku darayaa Soomaali, anigu mar horaan u xanaaqay, waxaana ku yidhi: Soomaaloy hadi ma jecel dhulkeeda hodankaa hagrada, hamuur iyo gaajo neceb, hurdiyo jiif badanka hela, haddana hooska hugu badan midkii heeraaya iyo gumaysiga dabahabqama, haddana huuhaada jecel, adoon qarankaagi hanan, adoon hindisaha hirgelin, hadday hawshu hirig tahay, hunguri kuu yahay halkii hungadu ay taagan tahay, muxuu hadafkaagu yahay? Halyay hilin kuu tilmaan, abwaan hawraarku yidhi, haddana weli kaama harin. Hayaankii wuu socdaa, hirkii wuu laacayaa, habsaanayayayna hoday, maxaa hogob dhexe ku jira? Hubsiinada aad u bogo. Haddaan qabiil hoygii la gubin, hamigu noqon horumar guud, muxuu hadafkaagu yahay? Intaas mar horaan idhi, maantana waxaan dhahayaa: dad yahow Soomaaliyeed, saddex su'aalood baan weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed, inay iiga jawaabtana waan rabaa, waana ka sugayaa, waxayna ku tahay waajib. Waxaana leeyahay: dad yahow Soomaaliyeed, adoo dal barwaaqo iyo dalaaliya khayr ku jira, dunida aan laga helayn, damana layskama dhigay, maxaad urgulaha ku baday? Su'aashaas ii haya, taas ii qabta, waa ka sugayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kugu xejinayaa: dad yahow Soomaaliyeed, colaadda ku daashatiyo dagaalku muxuu taraa? Damiirkii maxaa la tegay, caqligu u daboolan yahay? Su'aashaasna ii qabta, ummadda Soomaaliyeed waa ka sugayaa. Waxaan kaloo ka sugayaa: dad yahow Soomaaliyeed, adoo diintii Furqaan Ilaah kuugu deeqay oo daliiliyey oo yaqaan, maxaad u dayeysantao Ibliis kuu duubsadaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wixii war ahaa, wixii sugaan ahaa, rag iga horreeyay yidhi, laakiin afaraan ku darsanaya aniga laftigeyga. Microphone loo sheegaa. Wax dhan baan dagaalnoon in badan dirir waxaydnaynee, wax dhan baa anaa kaa dad wacan daata dhiig badanee, ha yeeshee nin libin duugtay oon daadsadaan jirinee, dabar gooy qabyaalad nin ogi duhur ma qaateen. Dunidoo dharaar guurtay baa dib u hayaanteen, dayaxaa la hiigsanahayaa mana dareentaan, dowladaha asaagiin unkaday kama diqootaan, mucaawano bilowdiyo cunaad dawarsanaysaan, dulligaa waxaa idin badiyo dabatada cayrta, waa dakano qabiil iyo xumaan loo dugaashadeeye, dabar gooy qabyaalad nin ogi duni ma seexdeen. Hadduu daawo leeyahay horaan dowlad noqon lahayne, Ibliis baa dhammaan idin dafoo waa dafiranteene, wardirkii Soomaalaynu nahay, duudi Nebi Aadan anaa kaa dadnimo fiican baa laysku diyayaaye, maqaar baa dugaagtiyo dhaleen qolo kaloo daahan, maqaar baa dulooboo ka tegey diintii nebigeenna, maxaa laysku dilayaa? Maxaa kiciyey duulaanka? Ma dalkan khayraad iyo lahayn daawo iyo xoolo miyaan daabku sheebeenno ool? Waadna dilateene, dib u fiirsha sidaan maanta nahay, waa daciifnimo ee dabargooy qabyaaladi nin ogi uma dulqaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.